Asalaamu calaykum. Sideed ku ogaan kartaa mawhibadaada? Qof kasta oo bini'aadamka ka mid ah waxa uu leeyahay karti iyo hibooyin isaga u gaar ah oo uu kaga gedisan yahay insaanka intiisa kale, taasi oo ah haybad qarsoon oo ku lamaana shakhsiyadda iyo qofnimadiisa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay hibadu? Ma wax loo dhashaa mase waa wax la baran karo? Hibadu waa awood rabbaaniya oo ku hoos duugan qofka, taasi oo kaa dhigaysa inaad caashaqdo samaynta iyo ku dhex jirka howlaha aad qabanayso, una qabato sida ugu fiican adiga oo farxad ku dareemaya samaynta arrinkaas. Kartida iyo hibadu waa abuur siyaada ah uu Eebbe ku galladay dadka, taa oo haddii uu qofku fahmo ama uu ogaado mawhibadiisa, kuna daro dadaal iyo juhdi fara badan, uu noqonayo qof looga dambeeya majaalkaas uu ku jiro. Awoodda caqliga iyo garaadka waa mid ka mid ah sifooyinka gaarka ah ee shakhsigu kaga gedisan yahay dadka intiisa kale, waana mid ka mid ah hannaanka ugu muhiimsan ee nolosha insaanka. Aqoon-yahano badan oo wax ka darsay hibooyinka iyo shakhsiyadda dadka waxay hoosta ka xariiqeen in hibadu aysan ahayn wax la barto oo loo tago macaahid, jaamacaad iyo goobo waxbarasho, balse waxay farta ku fiiqeen inay tahay awood iyo abuur rabbaani ah oo Alle ku beero dadka, isla markaana qofkii fahmaa mawhibadiisa horumarinna ku sameeya uu noqonayo qof noloshiisa ku guulaysta. Waxaa jirta qaacido laga tis qaado oo lagu dabaqo marka uu qofku doonayo inuu barto naftiisa, taa oo loo soo gaabiyo Johari Window oo ay fikirkeeda ka timid laba nin oo la kala yidhaahdo Joseph iyo Harrington. Waxayna fikraddan noo bidhaaminaysaa inay jirto afar qaanadood oo ay tahay inuu qofku eego si fiicanna u darso kolka uu doonayo inuu si wacan u barto qofnimadiisa. Marka aan soo qaadanno daaqadda koowaad, qaacidadu waxay leedahay waxaa jira wax aadan ka ogeyn naftaada, balse ay kaa og yihiin dadka kale. Waxaa aad u badan waxyaabo aan la soo koobi karin oo aanan ka ogeyn si fiicanna uga aqoon nafteenna, martina uga nahay dadka kale ee aan la soo noolayn ama aan la soo dhaqannay, kuwaasi oo si wacan u garanaya shakhsiyaddeenna iyo dabeecadaheenna. Sidaas darteed waxaa lagugu boorinayaa inaad dadka kugu hareeraysan ee ehelkaada ama aad asxaabta tihiin aad weydiiso waxay kaa og yihiin. Kolka aan jalleecno daaqadda labaad, waxay qaacidadu xusaysaa inay jirto wax adiga mooye aan cid kale ka ogeyn noloshaada iyo qofka aad tahay. Ma jirto cid kaaga ogaal badan qofka aad tahay, waxa aad nolosha ka doonaysay iyo waxa aad jeceshahay intaba. Aqoonta iyo garashada aad naftaada u leedahay waxay kaa saacidi kartaa inaad si hufan u kala saarto waxa aad ku wanaagsan tahay iyo waxa aadan ku wanaagsanayn. Docda kale, daaqadda saddexaad ee foormulada Johari waxay dhigaysaa waxaa jira wax adigu aad iska taqaano dadkuna ay kaa yaqaanaan. Marka aad ruuxdaada wax badan ka og tahay, sidoo kalena dadka kugu hareeraysan ay kaa yaqaanaan in badan oo dabcigaada iyo noloshaada ah, waxaad isbarbardhig ku samayn kartaa waxa aad ka garanaysa naftaada iyo waxa ay kaa garanayaan dadka kale. Qaanadda ugu dambaysa ee afraad ee qaacidada Johari Window waxay odhanaysaa inay jiraan arrimo aad adigu naftaada ka aqoon dadkuna aysan kaa aqoon. Marka ay timaaddo wax aadan iska aqoon dadkuna aysan kaa aqoon, waxaa jira qodobo dhowra oo loo cuskado si aad u ogaatid waxyaabahaas aadan ka garanayn naftaada dadkuna aysan kaa aqoon. Haddaba waxaan mawduucan ku eegaynaa hannaanka iyo qaababka ugu habboon ee uu qofku ku ogaan lahaa mawhibada qarsoon ee ku hoos duugan shakhsiyaddiisa. Qodobka koowaad, qor waxyaabaha aad jeceshahay. Qabashada iyo samaynta howlaha ama shaqooyinka ay nafteennu jeceshahay waa mid aan caajis iyo culaysba ku haynin nafteenna. Tamar iyo wakhti kasta oo aan ku bixinno waxyaabahaas ay nafteennu jeceshahay waa kuwo aan lagu caajisayn qabashada iyo samayntooda. Sidaas daraaddeed, mararka qaar ma is aragtaa adiga oo ku raaxaysanaya howl ama arrin aad qabanayso, isla markaana aadan dareemayn wakhtiga iyo juhdiga aad ku bixisay howshaas. Qodobka labaad, ogow waxyaabaha aad qabashadooda farxad ku dareento. Waxaa jira dad badan oo subax walba u soo kallaha shaqooyinkooda, balse marka ay bilaabaan qabashada shaqo maalmeedkooda ay dareemaan caajis iyo wahsi fara badan, taasi oo ku keenta inaysan dareemin farxad iyo ku qanacsanaan dhinaca shaqada ah. Sababta ay shaqadaas uga shaqaynayaanna ay ugu wacan tahay gunnada iyo mushaarka bilaha ee ay halkaasi ka helaan. Dhinaca kale, waxaa jira dad kale oo jawi farxad iyo raynrayn ku dareema qabashada shaqooyinkooda iyo howl maalmeedkooda, kuwaasi oo iyaga oo dareemaya qanacsanaan u guta waajibaadkooda shaqo. Qodobka saddexaad, ogow waxa ay dadku kugu yidhaahdaan waa aad ku wanaagsan tahay. Dadku waa ilaalo gaar ah oo aan laguu dirsan.
Mar kasta waxay ogyihiin lana socdaan waxyaabaha qofka uu sameeyo iyo waxa uu jecel yahay inuu qabto, taasi oo keenaysa inay dadku kugu yidhaahdaan waxa aad ku wanaagsan tahay ama aad ku wacan tahay samaynta shaygaas. Sidaas darteed, dadka kugu hareeraysan waa muraayad aad ku arki kartid waxa aad ku fiican tahay iyo waxa aadan ku fiicnayn. Qodobka ugu dambeeya ee afaraad, qor meelaha aad ku xooggan tahay. Inaad qortid jaanibyada iyo meelaha aad ku wacan tahay waxay kaa saacidaysaa inaad dhug yeelato oo aad ogaatid halka aad daciifka ka tahay iyo meesha aad ku xooggan tahay, taasi oo kaa saamaxaysa inaad xaqiijiso dhinacyada aad qawiga ka tahay, isla markaana aad xoogga saarto halka aad daciifka ka tahay. Inaad ogaatid halka aad ku xooggan tahay iyo waxa aad jeceshahay farxadna aad ku dareentid waa qayb ka mid ah ogaanshiyaha iyo fahmidda mawhibada qarsoon ee Eebbe nagu galladay. Haddaba daawade, haddii aad la dhacday muuqaalkan, fadlan ha naga hilmaamin like, share iyo subscribe si aan u gaarno walaalo fara badan.